Raajicuun. Ilaahay samri iimaan inaga siiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynaheenii hore, guddoomiyihii SNM, halgamaa, nin weyn oo dalkan wax badan u soo qabtay oo taariikhdiisa ay ku suntan tahay inuu ummaddiisa caawiyo iyo inuu ummaddiisa dhiso. Axmed 1938-kii ayuu ku dhashay deegaanka Dhagax Dheer oo degmada Burco hoos tagta. Markuu halkaas dhalashadiisa, waxbarashadiisana waxa uu ku soo qaatay markii uu dhinaca Burco u soo wareegay dugsiyadii waaweynaa ee Sheekh iyo Camuud oo ilaa dugsi sare uu ka gaadhay. Intaynaan xorriyadda qaadan 60-kii ayuu dalka Ingiriiska waxbarasho ka helay, ardaydii ugu sarreysay dugsiyada sare markaasi dugsiyadii Somaliland, Sheekh iyo Camuud. Waxaa la geeyey Manchester magaalada laydhaa. Cilmiga dhaqaalaha ayuu bartay, cilmiga dhaqaaluhu ku takhasusay. Bilowgii 63-kii, 62-kiibu Soomaaliya dib ugu soo noqday markii labada dowladood midoobeen, Somaliland iyo Soomaaliya. Wasaaraddii qorshaynta qaranka ayuu agaasimo waaxeed ka noqday, haddana agaasimihii guud ee wasaaraddaasuu noqday dowladii rayidka, tii Cabdirasaaq iyo tii Maxamed Cabdi Ibraahim Cigaal agaasimo guud buu ahaa. Tii dowladdii militariga ahaa ayaa Maxamed Siyaad Barre u magacaabay inuu noqdo wasiirka qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Markii wasaaraddaasi uu 3 sano joogayna waxaa loo wareejiyey wasaaradda ganacsiga iyo dhaqaalaha oo ganacsiga aad u dhisay. Nin ku ad adag buu ahaa maxay shaqadiisa, ummaddana wax badan u qabtay Soomaaliya. 82-kii ayuu xilkaa ka tegey oo uu ka goostay markii SNM la aasaasiyey. London buu tegey, wakiilkii SNM ee London ayuu noqday oo uu halkaasi muddo 2 sano iyo barahayay xilkaa. 84-kii ayuu xagga Addis Ababa yimi. 84-kii bishii toddobaad ayaa loo doortay guddoomiyihii SNM, dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waana wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa, 6 sano hayay. 90-kii Abril ayuu Balligubadle ku wareejiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali oo jagadaasi uu baneeyey. Laakiin intaana wuxuu ku jiray dee halganka, oo waxaa lagu xusuustaa dee SNM inuu isagu tiir u ahaa hadalladii adadkaa iyo hadalladii qiimaha lahaa. SNM waa wada lixle, maqaaxidana intuu waa Hargeysa duleedka xaafad ka mida. Hadalladii de marka BBC Cabdilaahi Xaaji waraysanaya uu ku dhiirigelintahaa SNMna intii uu joogay ragga aadka korneylada iyo nimanka saraakiisha waxay sheegeen inuu aad u dhisay. 91-kii markaynu nimina goosashadii Burco ee soo noqoshadii oday buu ka ahaa.
Oo dhowaan soo gabagaboobi doonto haddii Eeba yidhaahdo. Marka haddaba codadka iyo sida lagu kala guuleystay baan dul istaagi doona haddii Eeba yidhaahdo. Horta guud ahaan Somaliland nabadgelyo badan baa hadda maanta yaa ka jirto. Dadka dhanna waxa ay fiirinayaan telefishinada iyo teleefanada ay ku mashquulsan yihiin, maxaa soo dhacay, xaggee wax maraya. Haddaba dadku waxay la socdaan goobaha laga codeeyey. Haddaan dib ugu noqono, waa 2337 goobood baa laga codeeyey. Sanaadiiq badan baa lasoo raray oo min degmo ilaa gobol inta mataqana laga codeynayay. Haddaba codadka ugu tirada badnaa waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo hadda helay 68.70% markii la fiiriyey codadka hadda la tiriyey. Sidoo kale xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi ama Muuse Biixi, asaga wuxuu helay 30.32%, taasoo kutusinayso in si weyn looga guuleystay. Haddaan fiirino dhanka xisbiyada, waayo doorashadan waxay ahayd doorasho isku sidkan ayay ahayd oo loo codeynayo xisbiyadii inay muxuu ahaa ururadii inay xisbi kusoo baxaan, sidoo kalena loo codeynayo madaxtinimadii. Haddaba xisbiga Wadani ayaa kaalinta koobaad yaa haysta, halka xisbigiisii asaga ku lamaana ee saaxiibka ururkiisii aan ururkii ku lamaana isaga ee Kah Maxamuud Xaashi isagana uu ciriirsaday kaalinta labaad. Xisbi xaafidkii ama xaakimkii meesha sii joogay ee guunka ahaa xisbigii Kulmiye isagana wuxuu ciriirsaday kaalinta saddexaad. Taa waxay kutusinaysaa marka in halkaasi saddexdaas xisbi ay kusoo baxeen, halka xisbigii ugu facweynaa Somaliland, xisbigii la dhihi jiray UCID, uu daaqada ka baxay 30%, boqolkiiba wuxuu keenay hal, 1% buu keensaday. Taa waxay kutusinaysaa marka guuldarro weyn in odaygii muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe in xisbigiisa horeyna ay madaxtinimo u guuleysan waayeen, maantana ay ku guuldareyseen inay ururnimo inay kusoo baxaan. Waxaa kale oo isna daaqada ka baxay oo isna guul soo yar dhawey laakiin aan helin xisbiga isna Horseed ee Cabdulxad Rawal Waxaa kaloo san daaqada ka baxay xisbiga Hillaac, muxuu Professor Axmed Ismaaciil Samatar, asaga mataqaana waa ku daayey. Marka saddexdaas xisbi ayaa hadda saddexda kaalin ee ugu sarreysaya ku tartamayaaba helayba. Marka waxaa weeye Somaliland hadda waxaa weeye leerka la isku dansaday, nin kasta mataqaana natiijada waa haystaa, laakiin odaygii Muuse Biixi baa la keli layahay. Wuxuu leeyahay ma dhici karto doorashadan, ama waa ku celis ama dib ha loo tiriyo, aniga codad baa iga maqan, suurtagal maaha waxaan dhacay, waxa u dul qaadan kara ma ah in 100,000 ka badan in lagaaga raayo, dee wax caqligal leh mataqaana maahan, waa in dib loogu noqdo. Marka taa iyada aan kuu sheegay, marka horey baa mataqaana yaa arrintan laga baaraandegay oo la sameeyey. Toddobadan beri waxa loo qabtay oo 21-da loogu dhawaaqi doono doorashadu waxay ahayd haddii ay timaado wax walwal iyo walbahaar iyo cabasho, hadday timaado in nimankan madaxtinimo u tartamayo inay haystaan muddo hal isbuuc ah inay cabashada u gudbiyaan maxkamadda sare, kadib maxkamadda ay gasho ku dhow muxuu ahaa 10 maalin gudahood in maxkamadda ay kiiskaasi ay qabato. Haddii dib loogu noqonayo doorashada iyo haddii dib loo tirinayaba, marka iyada maxkamadda ayaa go'aan soo saarayso. Ururada haddii iyagana cabasho ay qabaan waxay haystaan muddo iyagana 10 maalin bay haystaan, maxkamaddana waxay haysan doontaa 15 maalin kadib ay mataqaana ku caddeyn doontaa cidda saxan iyo cidda aan saxnayn, iyagana halkaas ayay ururadana kusoo baxayaan. Horta sidaa ayada mataqaana ha loola socdo xaalkuna mataqaana sida ayada ah weeye. Marka waxaa weeye hadalka ninkii ahaa BK waxaad ka garan kartaa guusha weyn ee la gaaray. Innagu waan ogeyn, waan la soconnay oo kamaynan seexan tan iyo markii doorashada tirinteeda ay bilaabatay, taaka taakan oo la soconnay oo meel kasta mataqaana aan la soconnay, muxuu ahaa commissionka doorashooyinka iyo dadka ajantiga u ah ama wakiilada u ah labada dhinacba ee mataqaana ay dadka ay hoos oola wadaagayeen. Marka guul baa mataqaana yaa la gaaray, meel fiican baa mataqaana wax maraya. Odaygii Muuse ahaa siduu mooday mataqaana maysan noqon. Xitaa Ethiopia maanta way soo hambalyeysay, wadaan badan baa hambalyeynaya oo u hambalyeynaya mataqaana Cabdiraxmaan Ciro iyaga, laakiin Somaliland si guud yaa u dhaheen inay ku guuleysteen doorashada ay qabsadeen, laakiin si weyn baa loogu hambalyeynayaa muxuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro guusha taariikhiga ah ee weyn ee uu gaaray. Nin kastana mataqaana waa arkaa, caadna ma saara. Haddaba guushan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro maxaa keenay? Waxaa keenay qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo korqobqobka iyo xarigga iyo caburinta reer Somaliland ay ku jireen ee Muuse Biixi uu ku hayay iyo sirdoonkan leexsan yaa waxay sababtay in reer Somaliland ay kaarkaas yarka ah ee gacanta lagu wato inay ku ciilbaxaan, kuna ciilbaxe. Korneelka dhisayna way iska leexiyeen, iyagana mataqaanaa qof dimuqraadi ah oo ay rabeen iyay keensadeen. Taa marka waxay kusinaysaa kaarkaas markii lagu heshiiyo inuu awood badan inuu leeyahay, awood badan inuu leeyahay. Korneelkii awoodda badnaa isbidayay wakaas maanta mataqaanaa ooynaya, cabaadaya ee cataabaya, meel u istaagala. Somaliland dambiyu ka galay, dariskan dambiyu ka galay, meel u istaagana malaha. Caruurtiisan dambiya galeenoo Axmed iyo Maxamed waa garanaysa waxay sameeyeen. Nin kasta mataqaan waa ogyahay oo reer Somaliland godob bay ka galeen oo waxa la ogyahay weeye. Marka kolley loo raacan maayo, waxaanan u raacanayninna waxaa weeye haddiiba uu sida nagu dhaafaba waa alxamdulilah, taasaa mataqana wax weyn ah. Haddiiba mataqana Somaliland Oromo iyo balaayadii uu kusoo waday haddiiba Ilaahay ka najeeyo iyo Itoobiyaankii, taasaa mataqana wax weyn ah oo wax loo dhigaba aanan lahayn. Marka halkan baan insha Allah ku tabin doonaa wax kasta oo xoga oo soo baxdo oo ugu dambeysay. Idinkana muuqaalkan meel fog inay gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.